Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, khasaaraha oo sii kordhaya, wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, xildhibaan Geele Isxaaq iyo saraakiil kaloo ciidan oo ku geeriyooday qaraxyadaasi ismiidaaminta ahaa, shabakad ka tirsan Shabaab iyo hub lagu qabtay Muqdisho, iyo dowladda oo la wareegtay shan guri ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyada Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ka socda Jubbaland. Wariyaha BBC da oo tagtay jiidda hore ee dagaalka Ukraine, maxay ku soo aragtay? Halkay isku hor fadhiyaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka? Dadka dhif iyo naadirka ah ee ku sugan goobaha dagaalada ay ka socdaan waa sidee xaaladooda? Dhismayaasha warkooda ha sheegin. Maxayse ahaayeen sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa oy la soo kulantay wariyaha BBC da? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Faransiiska oo lagu eedeeyey inuu xagaldaacinayo dagaalka Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorgaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo lagu weeraray xerada Lamagalaay oo hadda xarun madaxtooye u ah maamul goboleedka Hirshabelle. Qaraxyada ismiidaaminta ah oo loo adeegsaday laba gaari oo qaraxyo laga soo buuxiyey, mid ka mid ahna uu ahaa gaari weyn, ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada Lamagalaay, waxaana goobtaasi qaraxyada ay ka dhaceen ay ahayd meel mashquul badan oo dad badan ay joogeen. Dad ka badan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa in qaraxyada ay ku dhinteen, walow tirada intaas ay kasii badnaan karto. Waxaana dadka dhintay ku jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo dad kale oo shacaba goobta ku sugnaa. Mas-uuliyiinta qaraxyada ku dhintay waxaa ku jira wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Sakariya Hurre, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaan Geele Isxaaq iyo saraakiil ciidan. Qaraxyadan ismiidaaminta waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad badan ay ku jiraan mas-uuliyiin, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ay sheegayaan in dadka qaraxyada ku dhaawacmay qaarkood xaaladoodu ay aada u culus tahay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta ahayd mid aada u kacsan, waxaana qaybo badan oo magaalada ka mid ah laga dareemayaa saameynta ka dhalatay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaaladaasi. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha, hadduu la yidhaahdo, saacadaha soo socda ayaad kala socon doontaan janalka Dabagalka Wararka. Geesta kalena, shabakad ka tirsan Shabaab iyo hub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen Muqdisho. Madaale ayaa shaaciyey in howlgalkan lagu soo qabtay shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda Shabaab, waxaanuu sheegay in haatan lasoo xiray loona gudbinayo maxkamadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha lasoo qabtay ay saldhigyo ka dhigteen guryo ku yaalla caasimadda, kuwaasoo ay kireysteen, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan iyo goob caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo xubnaha ka dhaawacma Shabaab. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda ay la wareegtay ilaa shan guri oo laga soo qabtay raggaasi, isagoo sidoo kale uga digay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho in guryo ay ka kireeyaan dad aysan aqoon u lahayn. Docda kalena, wararkii ugu dambeeyey abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo loogu diyaargaroobayo guluf ka dhana maleeshiyada Shabaab. Jubbaland ayaa doonaysa inay ku biirto howlgallada ka soconaya qaybo ka mida gobolada dalka oo ujeedkiisu uu yahay in Shabaabka looga xoreeyo dalka. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo diyaargarow ciidan waxay ka wadaan xeryaha ku yaala duleedyada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa kormeertay xeryaha ciidanka Daraawiishta, iyagoo ciidamada ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan sidii guluf mideysan loogu qaadi lahaa Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada yoolkooda uu yahay in lagu wiiqo kooxda Shabaab.
Jenaraalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Jubbaland oo isku xiran ay deegaanada Jubbaland ka ciribtirayaan kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaali, ayaa isna sheegay in uu bilowday howlgallo lagu ciribtirayo kooxda Shabaab, waxaanuu xusay in doorkooda ay ka qaadanayaan howlgallada ka socda dalka ee lagu soo gabagabeynayo ururka Shabaab. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markana aanu eegno warbixin ku saabsan wariyaha BBC da ayaa tagtay jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabaha ay la soo kulantay? Waxay ku bilowda warbixinteeda: "Waxaan u safarnay jiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk, gobolkaas oo ka mid ah kuwa madaxweyne Vladimir Putin sida sharci darrada ah uu ku sheeganayo inuu leeyahay. Safarkeennu waxa uu qaatay dhowr marxaladood," ayay tiri. "Si tartiiba ayaan uga gudubnay webiga Bakhmutovka, kadib waxaan si degdega u dhex marnay waddo halis ah ay daadsan yihiin xargaha korontada. Dhowrkii mitir ee ugu dambeeyena waanu orodnay. Duqaynta halkani waa joogta," ayay tiri, oo qayb ayay ka tahay dhawaqa hubka dagaalka laysku adeegsanayo. Ha yeeshee markii aanu gaarnay jiidda hore ay joogaan ciidamada, waxaan maqlaynaa dhawaqa ka baxaya qoryaha yaryar, laakiin labada dhinac aad ay isugu dhow yihiin oo waxay isku bartilmaameedsan karayaan qoryahooda darandooriga u dhaca. Ciidamada Ruushka ayaa 400 oo mitir inoo jira, waxaana isku dayayaan inay noo soo dhowaadaan. Waxaana looga digay inay jiraan ciidamo liishka ku dheereeya oo Ruushka u dhashay oo aaggaasi aan ka fogeyn. Aliskander oo 31 sano jira oo aan la kulannay waxa uu yidhi: "Xaalka aad ayuu u adag yahay halkan, waa mid walaac leh, qof kasta cadaadis ayaa saaran, cadowgu waa uu inoo dhow yahay, ha yeeshee ma gabanayno oo aan iska difaacina," ayuu yidhi askarigan u dhashay Ukraine. Waxa uu gaashaanka u duruuray aftida uu dhowaan madaxweyne Putin halkaasi ka qaaday, waxaanuu tilmaamay inay tahay mid khiyaaliya. Waxaanuu intaa raaciyey in dadka Ukraine aanan wax loogu yeeri karin caaradda qoriga Ruushka. Sidoo kale wariyaha BBC da waxay la kulantay Roman, waxaanuu ku jiraa qol la duqeeyey ay ka buuxaan walxa burburay iyo muraayado jajaban. Halkaasi laba mukulaal ayaa iyaguna ku sugan. Shaashada taleefankiisa waxaa saaran wiilkiisa oo jira 5 bil oo lagu magacaabo Kairlo. Waxa uu dhashay oo markii dagaalka uu bilaabanayay. Cunugiisa hal mar oo keliya ayuu arkay. "Waxaan ku arkaa sawiro iyo muuqaal ee si caadiya uma arko," ayuu leeyahay. Aad bay u adag tahay, balse sidoo kale waxaa adag in la maleeyo waxa Ruushka ay ku samayn karaan qoyskayga haddii ay u tagaan. Ma doonayo inay ku sameeyaan wixii ay ku sameeyeen Bucha. Kiyef ayaan ku noolaa, waxaana si caadi ah aan u fahansannahay sida haweenkeennu ay dareemayaan. Haddii aynu daciifno, waxay u imaan doonaan qoyskayaga, ayuu yidhi Roman. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo ciidamada lagu soo abaabulayo gudaha Ruushka. Bilaha soo socdo, aqalka Kremlinka ee looga arramiyey Ruushka ayaa askar badan waxa uu soo diri doonaa goobaha dagaalka. Macadda heerka tababarkooda ama tayada hubka ay soo qaadan doonaan, hase yeeshee dadka reer Ukraine waxay aada uga walwalsan yihiin tirada ee dan kama lahan tayada ciidamada. Sidoo kale wariyaha BBC da ee booqatay aaga dagaalka ee Ukraine waxay sidoo kale ka sheekaysay markay la kulantay Lyudmila. Gudaha magaalada waxaan ku aragnay dhismo weyn oo si weyn u burbursan oo duqeyn dhanka cirka lala beegsaday. Inta badan dariishadaha ayaa burburay. Waxa uu muuqdaa dhismaha mid laga haajiray, balse qof ka mida kooxda ayaa waxa uu maqlay haweeney ku dhex ooynaysa gudaha dhismaha. Waan u qaylinay. Kadib haweeney lagu magacaabo Lyudmila ayaa waxay ka soo muuqatay dariishada qolkeeda oo ku yaala dabaqa labaad oo ay ku daday baac. Markii koowaad si wanaagsan uma aynan maqal maadaama ay dhacayeen madaafiic badan. Kadib waxay nagu tiri: "Xaalku waa adag yahay, wayna duqaynayaan. Shalay nin ayay duqaymaha ku dileen qaybta dambe. Malaha cid ku hartay dhismahan ma jirto," ayay tiri Lyudmila. Wax walba waa ay jilceen, meel walba biyo ayaa daadsan, dhammaan darbiyadu waa ay didilaaceen. Xaalka aad ayuu adag yahay, ay tiri Lyudmila. Waxay sheegtay in ugu yaraan ay helaan gargaar bini'aadanimo. Saddexdii maalinba mar ayay rooti inoo keenaan, ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Taasina waxay ahayd warbixin wariyaha BBC da ay ka diyaarisay jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Dhinaca kale aanu eegno, Faransiiska ayaa lagu eedeeyey inuu xagaldaacinayo dagaalka Ukraine.
Haddii Faransiisku uu doonayo in Yurub uu ku hogaamiyo isku tiirsanaan dhanka militariga, maxaa keenay inay yaraato kaalmadiisa ku aadan dagaalka Ukraine? Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka tirsan mufakiriinta ugu sarreeya dalkaas, kuwaasoo ku cadaadinaya madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron inuu qaato go'aan degdeg ah oo hub dheeraad ah oo ugu dirayo Kiev. Qiimeyn dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in Faransiisku uu wax ka yar 2% uu ku leeyahay hubka dibadda uga imaanaya Ukraine, halka Maraykanka uu dalkaasi ku caawiyey 49% hubka dibadda uga yimaada. Waxaan ka walaacsannahay siday sax u tahay xogta muujinaysa in Faransiiska uu kaalin hoose ugu jiro dalalka kaalmada u fidiyey Ukraine, balse markii aan tegay Poland si aan u eego xaddiga hubka halkaasi gaaray, waxay caddaatay in Faransiiska uu ku jiro kaalinta sagaalaad, ayuu yidhi Francis Hesberg, oo lagu tilmaamay inuu yahay khabiirka gaashaandhigga ee ugu galaangalka badan Faransiiska. Xukuumadda Baariis ayaa ku doodaysa in inkastoo xaddiga hubka ay siiso Ukraine uu kooban yahay, haddana ay jiraan qaabab kale oy dalkaasi ku caawiso. Mas-uuliyiinta gaashaandhigga ayaa sheegay in kaalmada militari ee waxtar kale ay tahay in lagu cabiro tayada oo aan la eegin tirada. Waxay tilmaameen in dalalka qaar ay Ukraine siiyeen qalab xilli hore la isticmaalay, halka Faransiiska uu dalkaasi geeyey 18 madaafiicda goobta ee loo yaqaana Cesar, kuwaasoo guulo la taaban kara kasoo hoyay furimaha dagaalka. Hubkaasi uu Faransiisku siiyey Ukraine ayaa u dhigma 25% guud ahaan tirada uu ka haysto noocaas. Haddii uu intaas ka badan bixiyana, waxay caqabad ku tahay howlgalladiisa kale. Hamburg ayaa tilmaamay in doodaasi ay tahay mid loo qaateena, balse caqabadu ay tahay in haddii Faransiiska uu ka muuqan waayo gudaha Ukraine, ay taasi horseedi doonto inuusan go'aan ku yeelan doonin arrimaha muhiimka. Dooda Hosberg ayaa ah in Ukraine ay codsi u dirsato dalalka siin kara hubka ay u baahan tahay, Faransiiskuna aanu hadda ka mid ahayn dalalkaasi. Durbadiiba dalal badan oo ku yaala bariga Yurub ayaa walaac ka muujiyey habdhaqanka madaxweyne Macron, ay rumaysan yihiin in bilihii hore ee dagaalku u janjeeray dhanka hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa baahay fikirka ah in Faransiiska weli uu rumaysan yahay in Ukraine aanay guul ka gaari karin dagaalka. Doctor Pieri oo ah bare amniga caalamka ka dhiga jaamacadda Queen Mary ee London ayaa tilmaamay in fikirkaas uu yahay mid aan sax ahayn, islamarkaana aan lagu salayn karin sababta keentay in hub tiro yar uu Faransiisku siiyey Ukraine. Ha yeeshee, waxa uu rumaysan yahay in Faransiiska looga baahan yahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan sare u qaado hubka uu siiyey Ukraine, si ay doorkiisa u aaminaan dalalka ku yaala bariga Yurub ee uu ku jiro Poland. Waxa uu kula taliyey Faransiiska in dagaalka Ukraine uu u diro 50 taangi oo ah nooca Leclerc, halka Husberg uu doorbidayo hannaanka difaaca hawada uu sheegay in Ukraine ay baahi weyn u qabto. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.